Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaad. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya oo xiisadii u dhexaysay ay sii laba kaclaysay kadib markii Itoobiya ay ku tilmaantay dalka Soomaaliya inaysan ka jirin wax dowladda. Waxaa kaloo ay sheegtay in maamulada ka jira iyagu ay daba ordayaan oo ay doonayaan inay heshiisyo la saxiixdaan, laakiin aysan iyagu doonayninba. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay xidhiidh xoogan la samaysay jabhadda Faano oo iyadu laftigooda brobaganda weyn ka wada dalkaasi Itoobiya, iyadoo oo sheegtay jabhadda Faano in ay ku wado ama idhaahdee Itoobiya waa qowmiyadda Oromada ee faragelin baaxad leh. Muuse Biixi ayaa guddi waxa uu u magacaabay magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo ku sheegay in ay soo dhammaystiri doonaan heshiiskii bishii 1dii January dhexmaray Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Laakiin guddiga ayaa la tilmaamayaa inay gebi ahaanba iscasileen kadib markii ay meesha ka dhex waayeen wax ictiraafa oo maamulka Somaliland gebi ahaanba la ictiraafayo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan afhayeen u hadlay jabhadda OLA waa Oromadee ayaa waxa uu sheegay in ay deegaanka Oromada afar meelood saddex meelood ay gacanta ku dhigeen, Abiye iyo weliba xukuumaddu hogaaminayana haatan ay fadhiyaan bannaan cidla. Dalka Itoobiya qalalaase xoogan ayaa ka taagan meesha faragelin ballaaran ay ku hayso dalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa u jawaabay Muqdisho, waxa uuna sheegay in ay xataa dalka Ruushka ay siin doonaan saldhigyo military oo aysan waxba ka gelin magaalada Muqdisho iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku ifin doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qada dhigi doonaa saaxiibka Shide. Shide, soo dhow.
Waan dhowahay, saaxiib.
Waxaynu ku horeynaynaa Faanaynu ku horeynaynaa. Faano brobaganda la yaab le ayay wadaa. Waxay leedahay qowmiyadda Oromada waa nimanka lagu magacaabo dee Etoobiyadan dee bahalka iswata ninka lagu magacaabo Abiy Axmed.
Qoladan hoggaanka haysa.
Hoggaanka haysa Soomaaliya faragelin buuxda ku hayaan bay dheheen. Weliba siro ballaaran bay soo faqeen oo banaanka keeneen, ilaan iyaga is yaqaaneen. Maxay banaanka keeneen?
Waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waxaad moodaa nin daad qaaday xumbo cuski ma maqli jirtay? Nin daad qaaday xumbo cuski baa ka socota Muqdisho iyo deegaanka Axmaarada. Qoladii Axmaarada waxay leedahay talla ayay Soomaali oo walaalahana ayaa lagu xadgudbay. Yaa ku xadgudbay? Etoobiya ku xadgudubtay.
Oo Oromo ah.
Oo Oromo ah. Waa adduun samaan aakhir ah. Etoobiyaanka oo qaybo kamid ah leeyihiin Soomaalidii baa lagu xadgudbay, qaybana ay leeyihiin meesha waxbaba kama jiro. Waa adduun dhan ka raran waaye. Marka qoladii Faana ay ahayd qayladhaan bay diraysaa. Waxaad moodaa nimankan Muqdisho jooga oo siyaasaddu ay ka baaday, siyaasaddiina ay maaragtay ay ka wareertay, inay Faano tolmoodeen. Faano ayay tolmoodeen nimankii Muqdisho joogay. Waa nimankii Xasan Sheekh Maxamed hoggaan ku hayay. Faanadiiba hoosta kala hadlayaan. Kuwa Muqdisho u jooga oo odayaal oo Faano ka soo cararay yaa Muqdisho jooga. Kuwii baa laleeyahay la xidhiidha saraakiishiinii ee qoladiini telefishinka qurbaha joogtay, sidaas qora dheh, sidaas dhah. Marka nintaad qaaday xumbo cuska maqli jirtay, dalka Soomaaliya xunbaa daadkaa qaaday. Xunbay Faana xunbaa maanta Faana lele noo hadla, Faana lele noo hadla, wax cambaareeya.
Faana Diyaaraddan may joojiyaan? Iyadaaba Itoobiya isku dhammaan lahayde.
Dee waa awoodda male dee. Xogtaan ku siinaya, safiirkii markii la yidhi waa la caydhinayaa, dowladda Soomaaliya inay caydhso intay waraa intay go'aankii u jartay uu ku baxo, waxay dhaheen horta noo imow.
Ma haddana?
Waa noo imaba. Kulan buu la qaatay maanta, wuxuu tegay madaxtooyada.
Oo ninkii maba bixinba?
Ma bixin. Maanta madaxtooyada lagu casuumay.
Waa kuwa.
Halkaasaa wadahadal shir lagu galay. Waqtiga uu bixi doono ayaa loo cayimay. Waxaa la yidhi cudurdaal waa loo calaacalay, intii albaabada lasoo xidhay lagu dul ooyey. Go'aankaasaan iska qaadanay, waraaqdaa qaado, reerkaaga ku laabo, la soo tasho, barnaamij noocaasa. Ninkii la rabay in la dhaho intii digniin la siiya, xataa bilaani soo haddii la arko in hay'adahaas amniga intii heegan la geliyo la dhaho meesha lagu arka hala qabto, oo asna intuu albaabka xidho cabsado, airportka uu tusu dhaho waxan waa Soomaali isku aamin, airportka carar la rabay.
Halhaleel.
Yaaba la yidhi madaxtooyada ku casuuman tahay ooba qada loo sameeyey.
Waa ko.
Qadaaba loo sameeyeyba.
Ma ninkii?
Ninkii baa qada loo sameeyey, muuqaaladana kusoo diri doona.
Bahalka afar guduudnaa.
Qadaaba loo sameeyeyba. Oo sawiraan lala galay, dhac igu sawir.
Ma haddana?
Haddadan maanta inay dhacda hawshaas ayay dhacday.
Waa kow.
Ma fahantay? Marka meeshani fashil baa ka taagan. Maanta markay Faana ay leedahay Soomaaliya lagu xadgudbay, Faana mayna ayadu iskale mayna, waa noo dhahalay, waa noo hadla. Noo hadla waaye.
Odayaasha Muqdisho joogay baa la yidhi.
Yaa dhaqaale la siinayaa. Dhowr dhowr milyan baa loo waxaa leeyahay telefishinkiin la hadla Faanadii wixii waxaa daansaan oo Soomaaliya lagu xadgudbay, haddaan Etoobiyana waan kasoo horjeednaa. Faanadaa mudaaharaadaysa oo dhahaysa Muqdisho hadduu lagu yahay.
Safiirkii ma bixin miya?
Safiirka ma bixin. Wuxuu yidhi 7 beri kadib baan ka fikir inaan baxay.
Muuse dhihin.
Xaqiiqdii.
Masagii baa bale waa ka fakira.
Asagii baa leba 7 beri kadib inaan baxayaa ka fikir buu yidhi. Madaxtooyaduna joogo shir ku qabtay, Villa Soomaaliya lagu casuumay. Wakaas.
War baan kuu sheegaya. Mogtahay, waxaa jirtaa aad indhaha ka garato, waxaad indhaha ka garato Ood caqli ka garato ayaa jirta.
Ayaa jirta. Waan garta.
Qoladan Villa Soomaaliya ee aad la iguma taataabto, waan iska ilaaliyaa, mogtahay, waan iska ilaaliyaa oo waxaan dhahaa waa soon eh, ku talax tegin baan dhahaa. Anaa og xaaladooda yaan dhahaa ku talax tegin.
Hay.
Waxaan arkaa oo aan kuleeyahay waan ku riyooday, waan ku riyooday markaan kuleeyahay dee calashaan caadiyan baabuna arkaaba ninkaasoo jooga oon baxaynin.
Maba socdaba.
Safiirkaasoon bixin oo joogaad arki doontaa.
Waan garta.
Waka.
Maba socdaba safiirkan.
Hay.
Ma ninka digniintii loo diray meesha uu bixi lahaa?
24 24 baa la rabay in loo qabto, 24 hours.
24 hours waddanka ka baxa la rabay.
Hay.
Ninkii sidii ahaa ayaa madaxtooye lagu casuumay.
Ko.
Intii la casuumay oo weli abaablos oo lagu dul ooyey oo lagu calaacalay yaa la yidhi waraaqda naga haa, waraaqdan aan kuusoo qoray inaad baxdo la tashi abii waraaq loo qoray. La tashi ah. Waraaqda jaab gashaday, wuxuu yidhi usbuuc kadib ayaa bixi insha Allah. Inuu bixi doono Allah waa usbuuc kadib oo hawshan isbedeshay ama la iloobeyba inuu baxana aan la xaqiijin karin. Marka meeshan fashil weyn baa ka taagan. Meeshan fashil weyn baa ka taagan. Dalkii Soomaaliya la dhahay waa loo yaabaa horta. Dalka Soomaaliya waa loo yaabaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ayaana mas'uuliyadda iskale. Inaan maanta dhano Faana noo hadlaysa waa adduun suuragadoon ah.
Faana
Jabhadda Etoobiya dhexdeeda argagixiso ka ah oo dowladdii iyo dalka ka tirsan argagixiso looga yaqaano in aad tabar ka daydo oo ayada dhan telefishinkeeda noo hadla waxay ku tusinaysaa taagdarridaada iyo waxa aad tahay iyo inaadan macno lahayn ayay ku tusinaysaa.
Maya, gar waa loo islaam in jabhadda Faana lasoo dhaweeyo oo la haabeeyo oo weliba lacag la siiyo oo la yidhaahdo buunbuuniya oo afxaar iyagaa dee maasha isla Etoobiya ehe ku hadla la horta waa sax weeye.
Cadowgaada cadowgiisa loo hubaye.
Loo hubeeyo, arrintaas waa arrin saxa weeye. Dowladdu arrintaa way ku saxan tahay. Laakiin reer Xamarku waxay dhahaan ku maamaahaan canjeero siday u kala korayso yaa loo kala qaadaa bay dhahaan. Innaguna waxaan dhahnaa ood sidii u kala sarreysa loo ood dhacamaa la dhahaa, weliba ood dhacme si u kala koraysa loo kala qaadaa.
Ood siday u kala sarreyso.
Meesha inuusan nidaam fiican ka jirin waxaad ku garan safiirka waxay ahayd 24 hours in loo qabto. Bal dhegeyso, diyaaradda Ethiopian Airways Million dollars maalin walba ka nus million dollar bay maalin walba ka samaysaa dalka Soomaaliya.
In la xiro.
Waa qolada dul maraysa keliya hadogow. Midda beec mushtariga dadka keenaysa kalluunkana qaadaysa waxaa ma aha ee Soomaaliya lacagta ka samaysa. Soomaaliyana $1 kama soo galo. $15 oo tigidhka ahaabaa ayaa lagu xukumay Ethiopian Airways oo $15-kii wayba diidayba.
Wayba diiday.
Waxay ahayd marka tallaabooyinka ay Soomaaliya qaadayso inay safiirka 24 sac gudahood horta u qabato.
Waan gartay.
Waa qodob. Hadduu diidan ciidamo intii loo diray airportka intii la geeyo in meesha lagu masaafuriyo.
Mee ninka 24 hours mar loo wada hadduu diido in laba tarxiilaan rabay asagoo jeebaysan.
Yes, in la tarxiila rabay. Waa qodob. Qodobka labaad, Ethiopian Airways hawadanada ma mari karta, waa mamnuuc.
Waa mamnuuc.
Waa midda dunida u Kama wadeegi karto, shatigiina lagala laabto.
Airportada dalkana kama wadeegi karto.
Soo laba qodob ma aha? Qaramada Midoobay, African Union iyo maxaan ku dhahayay iyo urgoboleedka IGAD iyo gaal futacado idinla in loo sheego la yidhaahdo ciidamadan afka guduudan ee dalka Soomaaliya dhex fadhiya Hana laga saaro Waqti hana loo qabto.
hana laga saaro. Waqtina loo qabto.
African Union noogu jiro bahyaan hana dhaafeen.
Wakaas.
Horta tallaabooyinkaas ahayd in la qaado.
Dee dadkii qaadi lahaa meyti baa joogta meesha. Meeshan meyti baa joogta. Dadkan jooga dad system dowladeed bartay ma aha. Dad dalkan sii hogaamin karana ma aha. Oo sidan dadkan kusii maamuli karana ma aha. Anigu waxaan aaminsanahay nimankan si qaabka ay wax ku wadaan in uu yahay wax maaragtay dee adu dalkan loogu talagalay nimanka in looba soo diraan malen dalka ima loo soo diray sidai u burburin lahaayeen ee loogu kala tegi lahaa unbay ila tahay qaabka ay wax ku wadaan.
Puntland maxay tiri?
Puntland way hadashay. Puntland waxay ka hadashay dhawaaqii dhawaan maalmo shalay kasoo yeedhay dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inay xidhay qunsuladihii ay Garowe iyo Hargeysa ay dowladda Etoobiya ku lahayd ayay ka hadashay. Puntland way ku qosashay. Arrintaas waxay ku tilmaantay shimirayo hees, shimirayo hees. Waxay tiri inaan futo online ku xaaray ku macnaysay. Ma fahantay? Waxay dhaheen dowladda Soomaaliya laba dowladood derisaan qaabkaas u hadlay. Waan ka xunnahay buri dowlad la derisa inay kusoo xadgudubto oo howlaheeda gudaha ay wax ka sheegto. Wuxuu yidhi inagu Etoobiya aad ka hadlaysaan, Ruushia, Maraykan baan saldhigyo military siinaynaa, iniguna waxbaad ka hadlaysaan qunsuliyada xidhi kartaan, bal waxa aad tihiin banaanka keenan inaad qunsuliyada xidhaan in kale ayaa la arki doonaa. Kuwa safaarad iska daa qunsuliyada, safaarad baan dhisaynaa bay dhaheen. Ay Etoobiya leedahay guryo dhagax oo dabaqyo ah oo safaarad ah ayaa baan dhisaynaa. Puntland waxeeda way caddaysatay, laakiin inta ninkii Xasan ahaa maalin walba waxbuu gargaraacay, nin dhala ku jiro oo maaragtay banaanka dhagax ku tutuuraya un waaya waxbuu gargaraaci una awoodin horseeda waxaan haddaada awoodin la iskuma ceebeeyo.
Horta waxaa soo socda, aan intaa kugu daree, isku shaandhayn golo wasiiraa soo socda.
Oo Soomaaliya ah.
Oo Soomaaliya ah. Ninkii Xamse ahaa, Xamse.
Ma isaga meesha ka qaadaan?
Xamse waad garan soo?
Hawan garan.
Xaaji Caga Dheere.
Haa.
Ha, ninkii dee ra'iisul wasaarihii dee kii meesha joogay.
Haa. Ninkii odayga ah.
Ha, macallinkii.
Haa. Waraaq baa loo geeyey.
Haye.
Madaxweynaha yaa isku shaandhaynta sameeyey.
Haye.
Madaxweynaha Yaa isku shaandhaynta sameeyey.
Yaa isku shaandhaynta sameeyey. Haye.
Isagana warqadaa loo geeyey.
Haye.
Waa xog rasmi ah.
Waan gartay.
Warqadda waxaa ku jira wasiir aad la yaabi doonto ooda weligaa maqal.
Oo cusub.
Oo cusub.
Meesha shaqa shaqa loo yimid.
Wasiirka ma taqaanaa?
Mayi.
Wasiirka waxa weeyaan waa wasiirka qoladii Bariga Africa, maxaan ku dhahay, shucuurta Geeska Africa miyuu ahaa? Bariga Africa qoladii meesha, maxaan ku dhahay, beriga dhawatay ay ku biireen.
Ah, kuwii maxaa waaye kuwii East Africa.
East Africa. East Africa soo ma garanaysid? East Africa. Waa wasiirka, waxaa la yidhi, dhaqaalaha iyo iskudubaridka iyo kala ridka East Africa la yidhi.
Meesha waa loo soo diray, meesha mushaar baa habeen dhaweyt waxaa la magacaabay nin la leeyahay wasiirka heer maaragtay ee dhowraha dhaqaalaha xafiiska cuntada ra'iisul wasaaraha. Aba dadka Soomaalida oo dhan la yaabeen. Waa meel wax loo waayay, meel wax loo waayay, rag saaxiibaa meel wax mushaar ku qaataan bay laayihiin.
Kewdhe.
Shaqal waa loo soo shaqatay meeshan.
Ninkaa wasiirka ah yaa horta yaa ka dhex muuqan doona.
Haye.
Waa wasiirka Bariga Africa, meel uu ka shaqayn doono iyo kulle shaqadiisa waxay tahay ma garan doono.
Insha Allah Kenya ku shaqeynaa male.
Ya.
Kenya xafiis ku yaal miya?
Kenya xafiis kuma yeelan haya.
Haye.
Tanzania la geyn doonaa baan malay.
Haye.
Horta qoladaasna waxaa soo wadaa. Haddii Eebbe kuu sama ogol yahay, nimankii Faanaha maxay iyagu dhankooda ka sheegeen oo ka hadleen?
Faanadu horta barnaamijyo badan bay ka hadleen. Faana dagaalka way ka hadleen, waxay sheegeen dagaalka inay halkii uun ka wadaan, dhulkii ay ku dagaalamayeen caasimadda deegaanka Axmaarada, magaalada Baxardaar nawaaxigeeda inay weli ka dagaalamayaan. Militariga Etoobiya iyaguna inuu dagaalo culus ay dhex mareen saacadihii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafeen ay gulo waaweyn dagaal ka gaadheen ayay sheegeen. Sidoo kale waxay ka warbixiyeen dagaalka Tigray. Ayaguna waxay dhaheen dagaalka Tigray, ciidamada Tigray waxay dhaheen sidii la moodayay.
Wuu joogsaday Laakiin hadda.
Dagaalku adigu waa kaday, ciidamada Tigray waa la riixay oo dee meel waxay soo galeen lama galay ah oo ama maqli jirtay meel oo ay soo galeen Eritreyaanka godo ku wada jira, Axmaarada meesha dhufaysi waaweyn qodatay, udhood way ku hogeen, way hungoobeen, dib bay uga Ha, Maraykanka wuxuu yidhi annagu maana u baahnay saacadan inaad inigu aabasiiniyiina dagaalantaan, annagu korneylkan baan u fikirayna qaabka xididada loogu siibi lahaa oo siyaasadiya balaaya nagu dhex wadnay, laakiin inaad inigiis cuntaan maanta maana filaynin bay dheheen.
Maraykankuna dib u noqdo ku yidhi. Garta.
Tigray waxaa la yidhi barnaamijkan celiya, siyaasadda waan bedelaynaa, waxaad adaan annagu dagaalkan ma sii wadayno, dowladda Abiy waa inay gasho dhaha dagaalka, hadduu ka bixi waayana asaga ballan ka baxdo, asaga ku afuuf. Maraykanku qorshahaasay wataan. Maraykanku waxay wataan inay Tigray alla dhaho meesha idinku ku dhamaanina, Abiy waa in lagu dhameeyo, Abiy la geliyo, hadduu diidana asaga ku bilaababa. Eritrea iyo maaragtay waxay la socday Axmaaradana annagaa say meesha uga bixinaan ka shaqeynana mustaqbalka, ama intaad Etoobiya qabataanba idinku Etoobiya dhan wataa Eritrea ku duula markaas oo meesha xoog uga saar Eritrea ayadaba iska carri haddaad Addis Ababa qabsataan oo Etoobiya iyo maleeshiyaad waagi horeba markuu Malas waddanka qabsaday 1 malyan oo maleeshiyaad soo hogaamiyey, waad ogey 10,000 oo maleeshiya deegaanka Soomaalida ayaa ku baabaday meesha, maxay ahayd meeshii xuduudka Barma, ogaad ku wada indhabeelay.
Waan garanay. Barnaamijkeena weli ku dhex jiraa. Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddi buu magacaabay. Uu yidhi soo dhammaystira heshiiskii.
Ha, guddiga Addis Ababay tageen. Wax albaab ka furay waayeen.
Wax la hadlaba.
Wax la hadlaba. Etoobiya waxay ku leedahayba annaga dhulkaana ahaan lee iyo dhul baan leenahay mooyeene wax ma heshiis Etoobiya heshiiska qiimo uguma fadhiyo, laakiin waxay rabtaa maalinkay rabto inay aadi karto, waxay iska diyaarsan, cidnana ayna weydiinin, saldhigyadeedana ay dhisanayso. Ma fahanto? Etoobiya barnaamijkeedu iska cadyahay. Laakiin waxaa la rabaa qolada Somaliland in la quusgooyo. Heshiiskan la ordeen adduunka ay leeyihin annagan waa nala aqoonsanaya buubudan, yaa la rabaa in qabkooda la jebiyo. Waa markii labaad uu guddi diro, uu diro. Mar wuxuu diray Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiye Cirre ayuu diray. Abiy Axmed bay u tageen. Wuxuu ku yidhi horta Somaliland doorasho waa inay ka dhacdo. Doorashadaasi Muuse inaan soo celiyaan rabaa. Ayaguna waxay dhahan may annagana doorta. Cirra intuu halkaa tagay Faysal Cali Waraabe waxay leeyihin annaga midkaana qaad, Abiyo midkaana qaad. Marka wuxuu yidhi heshiiska saad waartaan haddaan midkiin qaado. Waa caadi bay dhaheen. Tan adaa iskale aabo, lagaalama hadlayo. Faysal way soo laabteen. Maalinta guddi kale loo diro soo diraan yidhi dowladda Ethiopia waxaad kala soo hadashaan sidaad bood aad ku dhisi lahaydeen saldhigga militariga. Ethiopia laga baryayaa oo lele kaala dhis. Ciidanka soo dira.
Annagana ictiraafkana sii.
Haa. Ethiopia waxay leedahay suga horta annaga hawlo kalaa jiree, tan maalinkan doonaa aadeen. Ethiopia taas waa iska xalaashatay. Marka nimanka markii albaab wax ka furay maalmaha Addis Ababa wareey inta kharashka hotel kaga dhamaaday, ay waxay dhahan Muuse meeshaad noo dirtay waxba kama jiro, wax noon ay yaqaanaba malaba, wax albaab naga waa is casileenba, har waxaad doonta u diray Ethiopia. Ethiopia waxay u aragtaaba dhulkan inuu wax qiimo iyadoo ay leedahay qiimo weyn ba ugu fadhiyin, saacadii doontana ay tegi karto.
Wax ictiraaf iyo wax bedelasho iyo
Ictiraaf wax maba jiraba. Ethiopia waxay leedahay laazim meesha waan tegayna, maalin maalmaha ka mid ahna ayaan tegi doonaa oon u soconnaa. Wakaas.
Hawshaasa socota.
Waa garta.
Nimanka Somaliland ayadana waa saas. Etoobiya, war Etoobiya dhulkan way qabsatay, total way la wareegtay dalka Soomaaliya Etoobiya. Wakaas waxaan waxbaa la qarqarinaya. Xasanna wax ma hayo, maamul goboleed wax ma hayo, Etoobiya dalka way la wareegtay wakaas.
Marka aqoon-yahankii Soomaaliyeed oo aad aad uga hadlaya waan arkahayay, ummadda Soomaaliyeed, culamaa udiin, dad fara badan waxaan arkahayay qaarkood kaada, qaarkoodna way iska aamusan yihiin. Waxaan burburka iyo kala waxayntan iyo kala taggan iyo yaa u sababa marka waxaan
Waxaa uu sababa maamulka dowladnimada Soomaaliya oo ayagu lacag mooyeen aan wax kala garanayn. Horsiga siyaasaduna waa barasho, hogaamintuna waa barasho, ma fahamtay? Waa inaad systemka marka aad dowlad aad dad rabto inaad hogaamiso, waa inaad khibrad leedahay hogaaminta, waa inaad xaalad kasta wax kaasoo wajaha jawaabtiisa aad helayso. Xasan dee dadkan ma hogaamin karo, hogaanna muuna baranin, maamul wax hogaamiyo asaga maskax ka dhisana muuna keensanin. Rag wuxuu keenay wada macallimiintii simad ah oo Xamse Cabdi Barre ugu horeeyo ayuu keensaday. Xamse saacadda wuxuu kala garan yahay inuu ra'iisul wasaare yahay iyo inuu shacbiga kala garanaya saacaddan hadduu kala garanaya. Waxaan arkaya isagoo magaalada Muqdisho dhex socda oo dhahay dhar ciid baan gadanayaa.
Waa kow.
Dhar ciid baan gadanayaa buu yidhi.
Wadaadkii.
Wadaadkii. Dhar ciid baan gadanayaa buu yidhi. Marka dadku way ku qoslayaan. Ra'iisul wasaare la sheegay makan baa bay leeyihin. Makan baa ra'iisul wasaare la sheegay. Waa kuwa wuxuu leeyahay waa macallin. Marka ninku waa macallin baan leeyahay ani. Waa macallin.
Waan gartay. Waxaa la leeyahay maleh maxaan ku dhahayay, arrintani Ismaaciil Cumar Geelle si toos u maamulaya baa layidhi Villa Soomaaliya. Arrintaa maxaad ka leedahay oo qorshayaashan iyo waxan iyo dastuurkan iyo kala gedigan iyo Puntlandan iyo waxan boodiyo waxan oo idilba Ismaaciil Cumar Geelle meesha dhex fadhiyaa layidhi?
Dalka Cumar Geellaha waa dhabtaasi. Waan aaminsan ani. Dadka aaminsan inuu Cumar Geelle uu dalka Soomaaliya gacanta ku dhigay maalinkii la doortay Xasanna uu dalka la wareegay, waan aaminsanahay. Horta Cumar Geelle ma rabo Soomaaliya oo dal awood leh, military leh, dhisantay, siyaasad midaysan leh in la arka ma rabo. Cumar Geelle ma rabo, midna ma rabo. Mar kasta Xasan Sheekh Maxamuud wax fashilinaya ayuu Cumar Geelle barnaamij u keenaa. Hadda markuu la arkay Soomaaliya oo Etoobiya isku hertaagtay, maaragtay rabto inay hawada difaac dhulkeeda difaacata rabo, Cumar Geelle muxuu keenay? Siyaasaddan hadda arrimaha gudaha qaraxday ee dastuurka Cumar Geelle keenay si tan Etoobiya loo qariyo oo khilaafa meesha ugu yimaad dadka ay ku kala tagaan. Wuxuu yidhi Xasanow, sidii isagoo Xasan dal xor ah uu haysto ama dal uu keligii ka taliya aad moodo, iyo wuxuu leeyahay dastuurka dhaqan geliyo 4.5 kan ka gur, anaa ku soo celin. Xaggeed ka soo celin? Xasan ma dhulka dhan ka taliya? Anaa ku soo celin oo ku dooran, anaa keeni barnaamij lagu dooran lahaa, meel kasta codkaada uu ka shaqeyn lahaa. Xasan muna dhihin waniyo tanu saad moodi maa dal nabad ah oo hay'adiisa amniga ay shaqeynayso, sharci dejinta ay meel kasta ka shaqeynayso ayaa barnaamijkan halkaa laga sameeyaa. Warar Muqdisho ka taliyaan, haddaan Muqdisho isku doortayaan madaxweyne u noqon, Puntland kama tegi, ma tegi kari, Jubbaland ma tegi, Koonfur Galbeed ma tegi kari, Hargeysa ma tegi kari. Markaad leedahay adaa is dooran, ma Muqdisho xaafadda Dayniile isku dooran, xaggeen tegi muna dhihin. Hadduu hogaamiye sax yahay, wuxuu dhihaa waxa Soomaaliya hadda kama shaqeyn, waqtigan lama gaarin. Soomaaliya markay intay mid noqoto, baawarka dowladda uu shaqeeyo, maamuladu ay noqdaan kuwa dowladda Soomaaliya wax walba u daba fadhiya, markaas ayuu sharcigaas shaqeynaya muna dhihin. Aqligiisa muna dhihin. Haye aabmadaa soo celin, haye ee Dayniile ha ku noqoto ee dowladda ku haato. Maanta laga bilaabo Puntlandna kama degayo, Jubbalandna kama degayo, Hargeysana kama degayo, meel kale Koonfur Galbeedna kama degayo. Hadduu asagu uu 30 sano rabo inuu Dayniile joogo, oga hadda mid kalaa soo socota.
laakiin meesha Hay, laakiin
Nin caawa oday ah oo ragga maaragtay siyaasadda Soomaaliya u dhunduleena ayaa arkay isagoo ka hadlay, wuxuu yidhi 3 bilood gudahood hadday maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay xal la iman waayaan oo khilaafkan Puntland saa usii taagnaado, tii Somaliland ba adduunku yuu ka fikirayay buu yidhi wixii laga yeeli lahaa. Hadday Puntland saa kusii socoto oo berri kamaan, wuxuu yidhi maamulka Puntland hawo laga celiyo, hadday dacwo Puntland iyo Somaliland labadoodba ay ka midaysan yihiin ay qoraan, Soomaaliya wuxuu yidhi horta hawada waa laga celi kow.
Kow.
Dhaqaalihii waa laga jari.
Laba.
Cunaqabatayntii dib baa loo saari. Oo waxaa la dhihi buu yidhi bahashi qabiil bay isu bedeshay, Soomaali way kala tagtay, qabiil keliya lama hubayn karo. Muqdisho qabiil bay noqon, ma fahantay? Bahashi way kala tegaysaa. Bahashan wada ogol baa lagu waday inay qolo walba waxaan raalli ku tahay dowladnimada socota systemkii. Marka wuxuu yidhi hadduu 3 bilood xal la iman waayo, iga qor buu yidhi, xataa kumeelgaar baa dalka lagu celin doonaa buu yidhi.
Yaa u sababa marka?
Yaa u sababa? Xasan baa u sababa. Xasan ayaa mas-uuliyadda qaaday, dalka burburiyey, ma fahantay? Adduunku wuxuu wax nagu siiyaa ama dowladnimadeeda ku taageeraa inaan midaysana ama tabar daraane, inaan waxaan wada ogol lahay, wada ogol wax dhaa lagu dhisay Soomaaliya. Dee Xasan hadduu dhow keligii baa cunaqabataynta hubkii soo gadanaya, Puntland hawooma mari karto, Somaliland hawooma mari karto, laga yeeli maayo in qolo qolo lagu duulo oo lagu lama galo. Dhaqaalahana waa la jari, hawadaa la celin, cunaqabataynta dib la soo saari.
Kumeelgaar baa la isku celin xaqiiqda hadduu Xasan xalaman, laakiin waxay u badan tahay Xasan in la cadaadiyo, uu dib ugu laabto oo wada ogolkii dib loogu noqdo, asna uu raaligelin ka bixiyo, barnaamijkana dastuurkiisiisa hore lagu celiyo. Waaba haddii Puntland yeesho, Puntland ma yeelaysay. Puntland waxay ba leedahay waa inay national dialogue la qabto oo wada hadal qaran la qabto, oo haddii dowlad cusub ay leedahay halkaasay bay taagan tahay wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya iyo guud ahaanba Soomaaliya. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu daawadayaal ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid kamid lamida, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.